ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار، وبعد. إن شاء الله waxaan bilaabaynaa maanta sidaan u ballansaneen fanniga caqiidada inaan bilaabno ayaan u ballansaneen, ama fanniga tawxiidka layidhi inaan bilaabno. Tawxiidka muhiimad weyn buu leeyahay. Qofka islaamnimadiisa ma sugnaanayso tawxiidkiisoo sugnaanin. Qofka Ilaahay xaq kuma yeelan karo xaqa Ilaahay oo uusan siinin. Tawxiidka waan tacriifin doonaa, waana qaybin doonaa. Intaana gaarin, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam 13 sano unbuu tawxiidka nabiga sheegaya, unbuu wuxuu lahaa: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun." War waa liibaanaysaana, waxaa tidhaan laa ilaaha ila Allah, sidaa dhaha Muxamed rasuulullah. 13 sano salaadna lagama hadlin, 13 sano soonna lagama hadlin, 13 sano xajna lagama hadlin, 13 sano salaadna lagama hadlin. Tawxiid keli uu nabiga la taagnaa sal alayh wasalam, liannahu tawxiidka waa rugniga koowaad arkaanta iimaanka, rugniga koowaad wey, arkaan khamsa, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah. Ninka gaalada ka soo tago oo nabigu u imaado islaan raadini, lama dhihi jirin salaad tuko, kac beytka dawaafna lama odhan jirin. Waxaa la dhihi jira, waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Sidaasaa loo laqini jiray. Sidaasaa waxaa kanaysaa tawxiidka waa lafdhabarka. Hadday dadka tawxiidka ummadda ka saxmato, tawxiidkooda sax u noqdo, ummaddaa meel fiican bay gaaraysaa. Ummadda haddaan tawxiidka laga sixin oo tawxiidka loo caddayn oo loo bayaaninina, ummaddaa weligeeda meel gaari maysa, qubuur unbay dul wareegaysaa, qaab xunna marka dambe way ku dhimanaysaa. Tawxiidka ambiyadoo dhan hal bay ka ahaayeen. Ambiyada salaadaha way isku khilaafsanaayeen, oo sida ummadda Nebi Maxamed ay u tukatay, Muuse kuwa loo soo diray Nabi Muuse maysan tukan jirin, way iskhilaafsanaayeen. Amaa tawxiidka hal bay ka ahaayeen. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan, Ilaahay keli in la caabudo, hal bay ka ahaayeen. Saasa axaadiis waxaa ku soo aroortay ambiyada waa awlaatu callaatin, haween lisla qabo carruurtoodoo kale wey. Ninka markuu haween badan qabo, ilmana ay u dhalaan, aabbahooda waa hal, amaa hooyooyinka way kala beddelan yihiin. Ambiyada markaa tawxiidka hal bay ka ahaayeen. Sida carruurtan faraha badan hal aabba uu u dhalay, tawxiidka hal bay ka ahaayeen. Wacbudullaha walaa tushrikuu bishayin, halkaa way wada taagnaayeen. War Ilaahay ha la caabudo, Ilaahayna wax yaana la wadaajinin, arrintaa way ka sinaayeen. Amaa xagga salaadaha marka loo soo daadego, xagga salaada marka la waa isku khilaafsanaayeen, oo sidaan hadda annaka u tukanno umaysan tukan jirin, umaysan tukan jirin. Marka waxaa garan tawxiidka muhiim inuu yaha garanaysaa. Saasaa suubanaha sal alayhi wasalam waxaan idhi ninka raba islaamka inuu soo galo maxaa loo qaban jiray? Tawxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul loo qaban jiray. Wuxuu kaloo nabiga inoo sheegay sal alayhi wasalam qofka markuu adduunyada ka dhaqaajinhayo inuu tagay, markaan inuu tegahayo oo malakumoodka uu ku soo xaadiro, tawxiidkii baa loo qaban. Oo maxaa la dhihi? Waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah. Saasaa suubanaha wuxuu yihi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam: war midkiina dhimani waxaa u qabatiin tawxiidka laa ilaaha ila Allah. War waxaa tira hebelow, waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah. Ninka hadalkiisa sidaa ugu dambeeyana, suubanaha wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam jannada inuu geli. U fiirsa tawxiidka muhiimkiisa. Islaamka marka la soo gelayo waxaa yihi tawxiid ha loo qabto. Markuu qofka adduunyada ka tegaayo oo uu dhimanayo waxaa yihi tawxiid ha loo qabto. Tawxiidka marka wax sahlan maha, tawxiidka wax sahlan maha. Asxaabu rasuulillaahi waxay adduunyadan ku hanteen oo ku qabteen muxuu ahaa? Shirkiyaad ay dadka kala dagaaleen oo dadka tawxiidkay u caddeeyeen, tawxiidka ayay u caddeeyeen. Tawxiid markaan idho iyo caqiida markaan idho waan isku tegi, waan u tegi doonaa, waa isku mid, hal shay bay ka wada hadlaan. Maanta dagaalkana salaadna dagaal kama taagno.
Soonna dagaal kama taagno, xajna murmaa kama taagnee. Meeja dagaalka ka taagan waxaa waye Ilaahay wuxuu lahaa bes aan siino. Tawxiidka waay waxaa lagu dagaalsan yahay. Suufiya waxay la koosatay waa tawxiidka, shiica duurka waxay la gashay waa tawxiidka. Waxa maanta wareerka ka taagan oo dagaalka ka taagan waxaa waye laisku haystaa, war Ilaahay keli xaquu lahaa aan siino oo qubuurta aan ka daayno iyo owliyada aan dabayaacayno iyo asnaamta la daayo iyo daayni mayno. Wey dagaalka meeshaasuu ka taagan yahee. Salaad ha la tukadiyo ha la sooma dagaal kama taagno. Suufiga salaadna waa tukadaa waana soomaa. Ilaa haddaa tira baryada owliyada ha laga daayo, Ilaahay keli ha la baryo, wuxuu ku leeyahay hawshaa naga xir. Owliyada Ilaahay baan rabnaa inaan usii marno oo nabigaan baryaynaayo ku tawasulaynaayo, hawshaa naga xir buu leeyahay. Meeja markaa dagaalka ka taagan tawxiidka wey ee dagaal salaadna kama taagno, soonna kama taagno, soonnahe kama taagno. Tawxiidka markaa waa muhiim jiddan in la barto oo ilmaha taxfiidka dhigani tawxiidka la baro oo cunugka tawxiidka laga dhaadhiciyo aad buu muhiim u yahay. Haddaan sidaa la yeelina meella la gaari mahayo. Tawxiidka waxaa ka hadla waxa ugu badan waa Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad Qur-aan ma jirto soo qaad tawxiid waa ka helaysaa. Hal aayadoo tawxiid ka mara mama jiro, Qur-aanka o dhan baa ka hadlaa tawxiidka. Tawxiidka markaa muhiim jiddan wey in la barto wey. Fanniga markaa waxaan u dooranay baabka in aan akrino intaan ka gaarno Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo. Qof aan tawxiidkiisa sax noqonin Ilaahay ma caabudi karo. Weligii salaadu doona tukada, soonkuu doona sooma. Mar haddaa salaad tukanaysa haddana sheekh hebel carradiisaa soo qaadanaysa, waa waxaan garanakoo xir ah, xir baan ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi ziyaaraa la aaday, wadaad Sheekh Uweys la yidhaahdo ayaa ziyaaradiisa la aadaya, waa Soomaali. Ziyaaradii marka la aaday, xirti bar ka mid ah ziyaarada aadeen. Ziyaaradii markii dii la tagay, habeena lagu maqnaa, lasoo laabtay. Ninkii isku meel aan seexanayni oo cilmi dalabka usoo baxay wuxuu la umaaday kiis dhan oo carre ah. Wuxuu wataa qariira dhan oo carre ah. Carrada weliba adablahoo siigadaa buuxdaa. Tunku kusoo qaatay, safar dheer uu la soo galay, isagoo daalan buu umaaday. War maxaa ka rabtaa baa nidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka soo qaatay qabriga sheekoo inaan cabbaan rabaa. Oo sidee loo cabay? Wuxuu samayni saxan ama kur wax la yidhuu biyo ku shubo. Markuu biyaha ku shubo, macalqa ama kaaljirkuu soo qaadan, saddex iyo afar jeer buu carradii dari buu ku dari, markaasuu ku qasi si ilma caanaha lagu qasuu qasi. Markuu qasuu cabbi, markuu qaso ayuu cabbi. Muxuu arkaa carradaa waxoo dhan inay uga filantay. Nin kaloo isla ninkaa israaceen oo meeja tagay, asaga nin arday ma ahayn, ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku yidhi waxa laga soo faa'iiday Biyooley markaad tagteen, waxa u badan oo laga faa'iiday maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi awkay xirow ama ninkaadan xirta, wuxuu yidhi waxa laga faa'iiday waxaa weye markii ziyaarada sheeqa la tago oo dhafarta beryaha la joogo, wuxuu yidhi horta dembigaa lagu dhaafaa, hataa zinada wuxuu yidhi waa lagu dhaafaa, zinada waa lagu dhaafaa. Oo see loogu dhaafaa? Wuxuu yidhi inta hawshaa ay socoto haddaad soo zinaysata, markaad zinaysataa soo kaxaysaa, xalqadii iyo dikrigii baa soo gelaysaa, cahdaa la qabanaysaa, dembiga wuxuu yidhi markaa waa la dhaafay. Haddana waa noqon, markaa noqoto faaxishaa soo sameyn, haddana dikrigii iyo xatradii baa kasoo gaari oo madaxaa luli buu yidhi, haddaa lusha bes wey anu igu dhihi wax cid kale ma aha. Maxay aaminsanaayeen? Dembiga in lagu dhaafo oo zinada lagu dhaafo. Sidaasaa marka Biyooley la gaaro, naag allahi naagta xun iyo ninka xun halkaasaa la aada. Maxaa? Maadaamuu dembiga lagu dhaafay waa fursad sooma. Idii saacaddan wax lasoo sameeyo, saacadda kalena waa la dhaafi, meesha qabrigaa lagu dhaafo. Caqiida xumadaa u fiirsa dadkaa ma islaam baa? Islaam maaha. Marka loo laabto islaam maaha. Marba Ilaahay qeyrkiisa hadduu wax dhaafi, haddana qof dhinte oo wuxuu ku sugan yahay la ogeyn hadduu wax dhaafi, carradiisa haddii idii la caboo lagu bogsan oo carrada Ilaahay baa le, marka hore maa iska cabti, maxaa tan qabriga tan kale ka bedel? Carra un carre. Tawxiidka markaa muhiim, waa muhiim jiddan wey. Ummadda hadday culammada tawxiidka u caddaynin, Abi Sujaacna meel lagu gaarsiin mahayo, ajrumi loo laqbayana meel lagu gaarsiin. Dadka tawxiidka laga dhaadhico, Ilaahay lagu xiro wey. Oo tawxiidow muxuu ka hadlaa? Tawxiidka wuxuu ka hadlayo awoodda uu saaraa addoonka Ilaahay inaan loo dhexaynin, adig Ilaahay cidna inayn dhexin, laisku xiro. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana wey. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuul an icbudu llaha wajtanibu taaquuta wey, wajtanibu hee taaquut. Tawxiidka markaa sidaasuu muhiim yahay. Tawxiidka markaa kutub baa laga qoray, kutub fara badan ayaa laga qoray, culamada khayr Allah siiyo. Wixii oo Qur-aanka arrintii laga heliyo Qur-aanku uu tuulan yahay, haddana maxay sameeyeen si loo fahmo? Kutub gaar baa laga qoray. Kutubta markaa dhowr magacaa loo bixiyey. Barkooda waxaa ku qoran tawxiid, kitaabu tawxiid oo kale. Magaca maxaa ku qoran? Atawxiid.
Barkooda waxaa ku qoran alcaqiida, caqiidaa ku qoran. Bar waxaa ku qoran assunna, sunnaa ku qoran. Bar maxaa ku qoran? Aliimaan, kitaabu liimaan iyo kitaabu sunna iyo kitaabu alcaqiida iyo kitaabu tawxiid iyo saasaa u kala qoranta. Qornaashaha markaa sidaa ku qoran wax dhimala, hal mar hal shay bay ka hadlayaan. Midka asunna ku qoran iyo kitaabka iimaan ku qoran iyo kan caqiida ku qoran iyo kan tawxiid ku qoran, intaba hal shay unbay ka hadlaan, laba shay kama hadlaan. Yaysan kaa hoos bixin oo waxaa laga yaabaa midaan diin u soconoo suufiya oo madax duuban inuu ku dhoniyo kutubtiina waan ku wareernay, kutubtiina waan ku wareernay nimankiina waabida oo maxaa mid tawxiida ku qoran, midna caqiida ku qoran, midna sunnaa ku qoran, midna iimaan baa ku qoran. Inuu halkaa kuusoo istaagaa laga yaabo hawshaa kala garan waayso aad tira showniyo waaba khaldaneenbo hawshaasay tahay. Hal shay ay ka wada hadlaan, tawxiidkii caqiidaya hal shay ay ka hadlaan. Colo markaa waxay dhahaan: ma alfarqu bayna atawxiid waalcaqiida? Caqiida iyo tawxiid maxaa u dhexeeya? Alcaqiida acamu min altawxiid. Horta caqiidadaa ka caamsan tawxiid. Caqiidada saxna way noqon kartaa oo kitaabkaan ugu tegi doonaa, baatilna way noqon kartaa. Waxaan u tegi doonaa caqiidatulyahuud aan leenahay waa faasid, nasaara caqiidadooda waa faasid, mushrikiinta caqiidadooda waa faasid, qubuurta kuwa caabudaan caqiidadooda waa faasid. Faasidna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Caqiidadaa markaa ka caamsan. Caqiidana waxaa la yidhahdaa wax Allahi qofka wuxuu aaminsan yahay caqiida la yidhahdaa. Midka kaniisadda geli oo sabtida kaniisadda u xaadiro oo le ilaah baan caabudahay oo kaniisadda ku jiro oo carruurta sii qaatay oo sadaqada iyo lacagta qaatoo le meejaan wax ku sadaqayn ilaahay baa inoo joogaa, haddii muxuu rumaysan, wuxuu caqiidaysan yahay waxaa uu kaleesaa. Midka axadda gala kaniisadda waa sidii oo kale. Muslimiintana maxay caqiidaysan yihiin? Ilaahay waaxid inuu yahay, ilaahay keligiis inuu yahay. Markaa caqiidadaa ka shaamsan. Amaa tawxiid soomaha, tawxiid waxaa lahay ifraadullaahi bilcibaada, ilaahay keligiisoo cibaado la siiyo, ifraadullaahi bilcibaada. Marka haddii la weydiiyo ma alfarqu bayna altawxiidi waalcaqiida, alcaqiidatu acamu min altawxiidi waltawxiidu akhasu min alcaqiida wey. Caqiidada macnaha tawxiidka ee ka khaasan tawxiid. Marka waxaana waa ifraadullaahi bilcibaada wey. Caqiidana waxaana waa caam, waa caam. Kutubta markaa laga qoray, kutub mukhtasaraadna waa laga qoray, kuwa dhadhaxaadna waa laga qoray, kuwa mutawalaad oo dhaadheerna waa laga qoray, kuwa sanad leh sida Bukhaariyo Muslim xadathanaa kada xadathanaa loo yidhi, kutub noocaasa laga qoray oo sanad buu leeyahay, sanad ayuu leeyahay. Kutub sanad laa jirta macnaha oo dhaadheer. Si fiican bay culammada khayrka kuwa salafkiyo iyo kuwii khalafka iyo kuwa casrigan joogaanba baabkaa rag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey. Kutub fara badan baa markaa laga qoray. Kutubta markaa qofka inuu barto inta awooddiisa aaday u fiican tahay. Marka laa inta badan ardaydeenna wuxuu ku leeyahy ardayga aniga tawxiidka waan aqaanaayaho si fiican baan u bartay. Sheekho maxaa soo akri? Wuxuu ku leeyahy thaniwiga markaan soo marayay kitaabu tawxiid fatxiga waa noola akhriyey, waa sudiyana thaalithaan ku qaatay. Wuxuu ku leeyahy tawxiid aad baan u aqaanaa. Sheekh, tawxiid weli maadan baraninba, bidaaya iska tahay. Tawxiidka sida kutubta xadiiska ay u badan tahay iyo kutubtan carabiyada siday mutawalaad iyo mukhtasaraad uleeyihiin buu uleeyahay. Marka in masaajidda lagu akhriyo oo masaajidda akhrinta tawxiidka lagu badiyo aad baa u fiican tahay, si dadka ay uga tagaan qurunka ilaahay noogu xirmaan. Qofka tawxiid hadduu garanaynin inaysan cibaadadiisa asaxaynin waan sheegnay. Tawxiidka marka xadiiska marka la akrin dadka waa in tawxiidka loogu caddeeyo. Inaa xadiiska iska akhrisa maaha, min baabi tawxiid marka la joogo dadka in loo caddeeyo wey. Tafsiirka ilaahay marka la akrin in loo caddeeyo wey. Fanniga asaga laga qoray in loo caddeeyo wey. Qolo kaloo waxaa jiraa kutub qorteen oo kuwa qaadeen kutub alcaqiida, suufiyaashaa ka mid ah, shiicadaa ka mid ah, keyrkoodaa ka mid ah. Kuwaa kutubtooda mar baan caddayn doonaa iyo sunta ku jirtana maraan caddayn doonaa. Markaa caddayna waa markaan insha Allahu ka hadli doonaa, waan akrin doonaa risaalo yidhi aafaat ulcilmi, cilmiga cudurka galo, aafaat ulcilmi, cilmiga cudurka galo markaan akrinayna insha Allahu kaga hadli doonaa. Tawxiidka markaa mar hadduu sidaa noqday, kutub dhaadheer iyo kuwa yaryar laga qoray, qofka muslimka markaa maxaa la rabaa? Inuu isaga dadaalo oo cilmiga uu barto, cilmiga inuu barto oo fanniga uu bartaa la rabaa.
Sheekha wuxuu ii sheegay magaaladan aan joogno, wuxuu yihi suufiyaa haysan jirtay waageedii hore, suufiya yaa haysan jirtay. Markaasay culummadii waxay go'aansadeen in magaaladoo dhan masjid ma jiro ilaa tawxiid lagu bilaabo, tawxiid in lagu bilaabo, kitaabka tawxiid la yidhaho Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu leeyahana lagu akriyo. Wuxuu yihi magaaladii oo dhan masaajid ma jiro ilaa go'aan waxaan qaadanay in kitaabka lagu akriyo, tawxiidka lagu bilaabo, hal xadiis la akriya, hal aayad la sheego. Magaaladii maxay noqotay? Magaalo loo soo hijrooday noqotay. Magaalo waxay noqotay suufi aan laga yaqaanin. Ninbaa wuxuu ii sheegay, nin baa meelahan Soomaali joogay. Markaas wuxuu damcay magaaladan inuu soo aado Gaarise. Markaasa waxay yihi meejaa niman wahaabiyo garwa dhaadheeraa joogaano, nimaan gar lahayn meejaa ma tegi karo. Nin gar la-aan ha isku tegin, adoo gar la-aan haddaa tagta bes wey. Niman wahaabiyo sarwaalka halka lugta dhexeeda u joogo, gar dhaadheeraa joogaa. Ninka wuu soo tagay, intuu imaaday ninka arkaa iyo warramay. Markaa ninka qaraabada hadduu intuu imaaday ninkii oo garka halkaa joogo, waa war hebelow, see wax u jiraa, garkaa xiiri jirtee? Wuxuu nimanka wahabiyadoo gaari joogaan gar bay wada qabaanoo nimaan gar lahayn kuma noolaan karee, baalka haddaan fasaxoyn intaan dhow ka noqoni oo ka jaray hadda fasaxnaada. U fiirsa meeja waa caqiida, macnaha waa diin, macnaha inay dadkan sunnada haystaan oo sunnada ku fiican yihiin. Markii maanta kitaabka caqiide laga joojiyey oo la yidhi tawxiid lama akrinaayo, howsha intay maraysaa, meeshay maraysa waa taqaana inay suufiye magaaladii saa u dhexyaaci hayso, saa u dhexyaacaysa. Marka muhiimadda tawxiidka in la akriyo wey, in la bartana wey tawxiidka, wax Ilaahay lagu caabudo wey. Fanniga marka hadda aan bilaabayno waa fannigaasoo wuxuu ku tacalluqaa baabkaasuu ku tacalluqaa. Kitaabka markaa magaciisa, kitaab magaciisa waxaa la yidhahdaa Manduumatu Laamiya. Waa tixi laamiya, laam ku dhammaanaya. Laamiya wuxuu leeyahay maxay? Laam buu ku dhammaadaa. Waxaana iska leh sheekha la yidhahda Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Cabdillaahi ibnu Xadramiyi ibnu Muxamed. Sheekaasaa iskale raxmatullahi caleyh. Laqabkiisana Ibnu Taymiya loogu laqabaabo. Sheekha markaa raxmatullahi caleyh wuxuu dhashay 661 hijrada markay maraysa. 661 hijrada markay maraysa ayuu sheekha raxmatullahi caleyh ayuu dhashay. Sheekha waxaa la oofsaday 728 hijrada markay ahayd ayaa sheekha raxmatullaahi caleyh ayaa la oofsaday. Sheekha markaa raxmatullahi caleyh kutub fara badanna sheekha waa leeyahay. Waa nin aad diintana ugu soo halgamay, aada ugu soo halgamay. Markaa kutubtiisa akhriso unbaana garanaysaa qiimaha qofka uu leeyahay. Markaa sheekha kutubtiisa akhriso dib ugu laabato ayaa waxaa ogaanaysaa qiimaha uu leeyahay. Sheekha raxmatullahi caleyh cilmiga meelo badan buu u doontay, meelo badanna cilmigu ka soo qaatay, shuyuuq badanna asagana cilmiga way ka qaateen. Nin cilmigiisa mubaarak buu ahaa, nin geesi ah oo aad maaragtay ahlubidaca iyo nimanka diinta la dagaalsa cilmaani aad u qamciyo oo aad oo la dagaalana wuu ahaa. Nin markaa aad u qiimo badan ayuu ahaa sheekha raxmatullahi caleyh. Xagga madhabkiisa waxay leeyihin, xagga madhabka sheekha raxmatullahi caleyh, madhabkan Xanaabiladu ahaa oo Shaaficiya iyo Xanaabila iyo Maalikiya sooma madhabkaasuu ahaa sheekha raxmatullahi caleyh. Ilaa waxay leeyihin sheekha muusan fatwooni jirin madhab mucayan, muu fatwooni jirin ilaa bimaa qaama calayhi daliil. Wax allah wixii daliil ku qumo unbuu sheekha raxmatullahi caleyhi ayuu fadwooni jiray, ee muusan fadwooni jirin madhabka. Wixii markaa daliilka uu tusiyo kaasuu fadwooni jiray inta uu uga gargaaro sunnada nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dariiqada uu ku socdaan waxay ahayd dariiqatu salaf saalix bay ahayd. Sheekha haddaan caqiidadiisa usoo laabano, sheekha muxuu caqiidaysnaa? Sheekha wuxuu caqiidaysnaayo ku tagay calaa caqiidatu salaf saalix. Salafu saalix caqiidadooda ayuu rumaysnaa fii baabi aliimaan, fii baabi alasmaa wasifaat, fii baabi alqadar, fii baabi asxaabi rasuuli llahi sal ly slam iyo wasaa'il alabwaab. Daaciyan lahaa saasuu dadka ugu yeeri jiray, munaadaran fiiha, taasuu munaadaro ka geli jiray sheekha raxmatullahi caleyh. Sheekha wuxuu rumaysnaa salafkii, saxaabadii wixii ka dambeeyey, baabul iimaan waxay ka qabeen buu ka qabaa. Oo baabul iimaan kitaab baa laga, kutub baa laga qoree, rag baa baabkaa faragashaday. Wuxuu aaminsanaa Ilaahay asmaa iyo sifaat inuu leeyahay loo sugo. Waa midda in fara badan rag maanta ay ka gubanhayaano marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca loo sheego Ilaahay sifooyinkiisan la sheego ragaa ka boodaa, sifooyinkana waan qaybin doonaa markaa meejooda gaarno. Baabulqadar sidii oo kale asagana saasuu ku socday, oo qolaba qadariye la yidhahda waxay inkirsanaayeen qadarka, oo qadariye la yidhaahdaa, oo waxay dhaheen wax qadar la yidhahdo maba jiro, Ilaahay wuxuu sii ogaa mala, waxbana ma ogaan karo. Waxay dhaheen maanta markuu wax dhacu Ilaahay ogaanay ma ogiye, Ilaah wax sii ogaayo wax ogaan kara ma jiray. Nimankaa qadariyaa la yidhahdaa. Asaga markaa baabulqadarna sidii salafku raacsanaa, qadarka inuu jiro khayri wa shari sidaa loo rumeeyo. Marka la tago asxaabta xaggoodana, asxaabu rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, asagana sidii salafku ka ahayo, asxaabta nabiga in la badbaadiyo la ammaanay waan u tegi doonaaye, kitaabkaan ugu tegi doonaa. Asagoo macnaha sheekha raxmatullaahi caleyhi hadle oo uu leeyahay aniga ninka raba madhabkayga ninka raba meeshaan ugu tegi doonaa. Uu sheekha uu leeyahay xubu saxaabati kulluhum lii madhabi wa mawadatu lqurbaa biha atawasalu, waan u tegi doonaa. So xubu saxaabati kullihim lii madhabu, wuxuu yihi saxaabada jeceylkoodaa madhab iyo aniga meejaan raacaba nimankaa wey, nimankaan ku daba dhimanay oo la socdo. Wuxuu yihi sheekha raxmatullahi caleyh. Marka la gaaro abwaabta kale oo diintana sidii oo kale u ahaa daaciyan lahaa, saasuuna dadka ugu yeeri jiray inay wadadaa dadka qaadaan bay ugu yeeri jiray. Waa mashaa'ikhda nimanka suufiyada ugu necab badan yihiin. Suufiyo sheeqashay ugu nacan Sheekh Islam Ibnu Taymiya ka mid ah, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaa ka mid iyo rag lamid. Maxaa? Liannahu tawxiidkay caddeyin. Suufina tawxiid in la caddeeyo ma rabo, inuu hablaha ag fadhiyo oo wuxuu rabaa waxaan jirin xirsiga gooyo oo karaamaa iga dilaacda maanta oo ninku hayo ariga loo soo wado u rabaa, in loo soo wado ayuu rabaa. Sidaasuuna munaadarada iyo mujaadalada yuu ku doodi jiray, xaquuna ku doodi jiray, xaqa ayuu ku doodi jiray wey sheekha raxmatullahi caleyh. Sheekh markaa kutub qiimo badana sheekha raxmatullahi caleyh waa leeyahay wey, mu'alafaadkiisana waa badan yihiin sheekha raxmatullahi caleyh. Intaa markaa waa hordhac iyo muqadamo iyo araarasho. Sheekha waqti uu dhasha waan sheegnay, waqti uu dhintana waan sheegnay, baabkan caqiidada wuxuu yahana waan sheegnay, kutubta baabka laga qorana waan tilmaanay. Kutubta yaryartaan soo qaadana waxaa ka mid ah kitaabka aan dultaagan, kitaabka laamiyaha ka mid ah, waxaa ka mid ah kutubta yaroo laga qoro usuulu salaadkaa ka mid ah oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah Khud Caqiidatuka yaa ka mid ah, Sheekh Zayn uu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah Caqiidatu Qayrawaan baa ka mid ah, Risaale Usuul Sunna liimaam Axmed baa ka mid ah, Kashfu Shubahaadkaa ka mid ah, Qawaacid Alarbaca ka mid ah. Waa fara badan yihiin kutubta noocaa laga qoray. Kutub dhadhexaadna waa jiraa, sida Kitaabu Tawxiid oo kale, kitaabkii la odhan jiray Waasitihi oo kale, Caqiidatu Taxaawi oo kale, kitaabkii Sulamka ahaay oo kale. Kutub yaroo dhadhexaad ayakana waa jiraa, kutub mutawalaadna waa jiraa, sida Sunna Lilakaa'i oo kale, Sunna Ibnu Khalaal oo kale. Kutub waaweyn ayakana maraajicna waa jirtaa wey. Marka kutubtaasna ayakana waa kutub aada u qiimo badan wey. Maanta marka insha Allahu hordhaca iyo muqadamada ayaan ku joojinaynaa. Insha Allahu darsigana berraan bilaabaynaa. Wabilaahi towfiiq.